Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine. Ruushka ayaa ku eedeeyey Maraykanka inuu ku garabsiinayo Ukraine weerarka ay ku hayso magaalada Moscow. Taliyaha ciidanka Wagner ee calooshado shaqaystayaasha ayaa sheegay in loo baahan yahay in lala xisaabtamo madaxda sarsare ee laamaha ammaanka ee waddanka Ruushka. Taliska ciidamada waddanka Suudaan ee uu hogaamiyo Jenaraal Al Burhaan ayaa sheegaya inay ka baxayaan wadahadaladii lagu ku aadanaa joojinta colaadda waddanka Suudaan. Maraykanka ayaa ciidankiisa ku sugan Suuriya waxa uu u dirayaa gantaallo casri ah oo difaaca hawada ah. Ilaa iyo 40 qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen weerarro kala duwan oo ka dhacay dalka Burkina Faso. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynaanana waxay ku aadan tahay fariin lagu qoray baraha bulshada oo xiisad dhanka diblomaasiyadda ka dhex dhalisay Maraykanka iyo dalka Zimbabwe.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka imika ku jira. Maxamed, aan ku bilowno xiisadan iyo dagaalkan u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine oo maalin maalinta ka dambaysa kasii daraya. Maxaa wararka ugu waaweyn caawa?
Safiirka u fadhiya waddanka Ruushka dalka Maraykanka ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay ku dhiirigelinayso xukuumadda Kiev inay iska indhitirto weerarada diyaaradaha droniska ah ee lagu weeraray deegaano ka mid ah magaalada Moscow. Madaxweyne Putin ayaa ku eedeeyey Ukraine in ay weerarkaasi qaaday. Hase ahaatee, Aqalka Cad ayaa waxa uu sheegayaa inuuna taageersanayn weerarada lagu qaado waddanka Ruushka gudihiisa. Waxaa intaa dheer in weli ay dowladda Maraykanka macluumaad ka ururinayso xaaladda iyo siday u dhacday, halka madaxweyne Putin uu ugu baaqay in la isku dayayo in la cabsi geliyo lana daandaansado waddanka Ruushka. Madaxa ciidamada Wagner ayaa dacwad weydiisanaya in ay diyaariyaan xeer ilaaliyaasha si loo baaro dembiyada ay galeen saraakiisha sarsare ee militariga Ruushka ka hor iyo kadib inta howlgallada Ruushka uu ku qaaday waddanka Ukraine. Mar sii horreysay, madaxa Wagner ayaa sheegay in weeraradii droonka ahaa ee lagu qaaday magaalada Moscow ay ka dhaceen deegaano ay joogaan mas-uuliyiin aan la socon xaaladda ka jirta ee dagaalka uu waddanka Ruushka ku jiro, waxayna ku nool yihiin xaafado aad iyo aad qani u ah oo ka tirsan Moscow. Wadamada NATO ayaa bilaabaya dhoolatus military in ay ku sameeyaan xeebaha waddanka Finland, taasoo ah markii ugu horreysay oo ay dhoolatus isla sameynayaan wadamo dhowra oo ay ka mid tahay Finland oo bishii Abril qayb ka noqotay NATO. Ilaa iyo 1000 askari oo xulufada NATO ah oo ka socda waddanka Norway iyo Britain iyo Maraykanka ayaa sidoo kale waxa ay kala qaybgalayaan 500 kun, 600, 6500 oo ciidamada Finland ah. Waxaa sidoo kale dhoolatus ka qaybgalaysa Sweden oo arji u maqan yahay inay xubin ka noqoto ururka NATO. Ilaa iyo 1000 gaadiidka dagaalka ah ayaa ka qayb qaadanaya dhoolatuskan oo toddobaadkan dhacaya, waana markii ugu horreysay ee waddanka Finland dhoolatus sidaasa ku sameyso ee xuduudkeeda. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee waddanka Ruushka Dmitry Medvedev oo ah islamarkaasna mas-uul sare oo ka tirsan golaha ammaanka ee waddanka Ruushka ayaa waxa uu sheegayaa in dowladda Britain ay tahay cadow u tahay waddanka Ruushka, wuxuuna oga digayaa saraakiisha Ruushka, wuxuuna oga digayaa saraakiisha Britain haddii ay gacan ku siiyaan Ukraine militarigeeda waxa ay wadaan.
In cid walba oo kamida loo tixgelinayo inay yihiin bartilmaameed military. Waa hanjabaad aada u weyn wey. Ciddii taageerta Ukraine waxaa loo tixgelinayaa in ay yihiin ciidanka Ruushka u yihiin bartilmaameed qaanuuni ah. Falkaana waxaa loo sameynayaa, sida ay hadalka u dhigayaan, in lagu difaacayo dalka aabe. Ruushka ayaa waxaa laleeyahay waxa uu gobolka Luhansk dhigay qalab cusub iyo saraakiil uu soo magacaabay, waxayna sheegayaan in Ukraine ay duqeyn u geysanayso deegaano kamid a halkaasi oo ay dad ku dishay, dadna ku dhaawacday. Bayaan lagu qoray Telegramka oo mid kamid a mas-uuliyiinta ay dowladda Ruushka u magacowday gobolkaasi Luhansk ayaa waxa uu sheegayaa in weeraradaasi ay Ukraine ciidamadeeda geysanayaan, hase ahaatee Ukraine ayaa beeneynaysa eedeymahaas.
Waa gartay, Maxamedow. Dagaalkan waddanka Ukraine iyo Ruushka ka socda waxaynu maqlaynaa maalin maalinta ka dambaysa khasaaruhu inuu kordhayo. 460 maalmood dagaalku waa ka batay. Sideedaba maxaa xog laga hayaa xogta ku aadan khasaaraha soo gaaraya dhinacyada dagaalamaya? Intaas Ukraine waxaa lagu daldalayaa hub, Ruushkaasna caloosha ushaqaystayaal iyo ciidankiisiibu isna kusoo daldalaya halkaasi. Dhimashada iyo khasaaraha bal dagaalkan maxay dadka arrimahan aadka uga xogaalka ulaha ka leeyihiin?
Macluumaadka soo baxaya oo la xiriira khasaaraha dagaalkan waxaa la sheegayaa dhinaca Ruushka in qalabka military ee dagaalka uga burburay ay gaarayaan ilaa iyo 1600 oo taangi, ilaa iyo 350 artillery, ilaa iyo 35 diyaaradaha dagaalka ah, iyo ilaa iyo dhowr qalab oo kale. Hase ahaatee isla macluumaadkaas ayaa waxa ay tilmaamayaan magaalada Bakhmut inay noqotay dabintii ugu weyneyd ay ku burburaan ciidankii Ukraine. In ka badan 50,000 oo askari ayaa halkaas ku dhintay. Waxa ay khabiiradu sheegayaan madax adeega madaxweynaha wadanka Ukraine uu ku fara adeegay inuu dagaalkaasi halkaas kasii wado iyo Ruushka oo xirfadahooda ku tijaabinayay ayaa khasaaraha ay u geysteen ciidanka Ukraine waxaa lagu sheegayaa in ay tahay mid aad u bacan, 50,000 oo dhimasho ah, dhaawacana waa xad dhaafe. Saraakiil waaweyn ayaa xataa halkaasi ku dhintay oo xataa laleeyahay waxaa ku jiray ninka madaxda u ahaa ciidamada qalabka sida, waa sida warbixinta lagu xusay. Dhinaca Ruushka waxaa la sheegayaa marka laga gudbo in Ukraine qalab military loo soo ururinayo oo reer galbeed ku taageerayaan, Ruushka waxaa leeyahay wax soo saarka xagga qalabka militariga waxaa ka shaqeeya in ka badan 2 milyan oo qof. Labadaas milyan oo qof habeen iyo maalin wax kale kama shaqeeyaan, sida agabka military ee Ruushka loo soo saaran ayay ka shaqeeyaan. Waxaa hoos u dhacay oo keliya oo ay sugid badan hor imaaneysaa dalalkii rabay inay qalabka military Ruushka gataan, sababtoo ah Ruushka xooggiisii wax soo saarka oo dhan wuxuu u jiheeyey dagaalka, wuxuuna isu diyaarinaya, leeyihiin khabiirada, dagaalkan inuu sii ballaarto oo waxa uu bilaabay baa leeyahay waxa loo yaqaano dhaqaale dagaal, in lacag loogu talagalay, in warshadaha la kordhiyey isbedbedelkooda shaqaalaha oo saddex goor ay shaqeeyaan oo min 8 saacadood 24 saac, in qalabka militariga ay soo saarayaan oo u badan yahay qalab casri ah. Waxyaabaha agabka ah ee military ee Ruushka ka burburay waxaa laleeyahay waa qalabkii duqa ahaa ee lixdameeyadii iyo kontameeyadii la sameeyey. Waxaa sidoo kale dhinaca kale ee Ukraine la sheegayaa dagaalkan sii wadideeda inay ku adkaan doonto, in hadda waan waan iyo wada hadal la rabo in la bilaabo gobolladii Hore uu u qarameeyey Ruushka oo ay Crimea ka mid tahay ha joogtee, in waxa lagu gorgortamaya ay tahay waxa hadda haray. Laakiin Ruushka weli wuxuu u hanqaltaagayaa baa leeyahay Kharkiv oo hore magaalada Ruushka u ahaan jirtay iyo magaalada dekedda Odessa oo wadanka Ukraine ka dhigaysa mid badda ka go'an. Ruushka ma ogola wax wada hadala inuu galo. Waxa uu rabaa dagaal tartiib u soconaya inuu ku burburiyo waxa agab ah oo reer galbeedka ay soo siinayaan. Ciidanka waxaa la leeyahay dhanka Ukraine ciidan dagaalami kara maaha, waxay u badan yihiin ciidan cusub oo u badan dad lasoo qasbay. Ciidankii rasmiga ahaa ee la tababarayay laga soo bilaabo 2014-kii oo dhan waa burbureen. Waxay noqdeen wax dagaal ku dhimay, ku dhintay, wax dagaal ku dhaawacmay iyo wax aanan niyadba u hayn inay dagaalamaan. Waxaa iyadana is soo taraysa in cudurrada baaha ay ku dhex jiraan ciidamada oo ay TB-da ka mid tahay. Sawirada ay khabiirada ka bixinayaan dagaalka Ukraine, ciidamada Ukraine iyo dalka Ukraine ma aha mid qurxoon. Waxaa sidoo kale khabiiradaas ay raacsan yihiin warbaahinta reer galbeedka wararka ay qorayaan xaqiiqada waa ka fog yihiin. Ukraine waxaa muuqata in hadda ay isku dayayaan reer galbeedka haddii ay suuragal noqoto sida Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed in dagaalka la fariisiyo oo la yidhaahdo dagaalkan halkan aan ku joojino 60 sano 70 sano in lasoo hor fadhiyo, sida uu qabo la taliyihii hore ee taliska militariga ee wadanka Maraykanka ee Pentagonka, Colonel Douglas McGregor. Waxaa sidoo kale ayadan soo taraysa xogta ay bixinayaan saraakiishii hore ee ka tirsanaan jiray ciidamada sirta. Waxaa intaa dheer markhaatiyaal dagaalka kasoo qayb galay oo baraha bulshada iyagana macluumaad u wadaagaya. Wax dhan marka lasoo xorxoriyo Ukraine iyo wixii laga sheegaba meesha dagaal maaha, masiibaa ka socota.
Waaya Maxamed, wararkaasi haddaynu intaa ku dhaafno, xagga Afrika aynu eegno, gaar ahaan dalka Suudaan. Warar cusub baa kasoo kordhay baa laleeyahay oo kasoo yeeraya dhanka General Alburhan. Arrimahaasi inooga waran.
Ciidamada Suudaan ayaa hakiyey inay ka qayb qaataan wadahadallada ay garwadeen ka yihiin Maraykanka iyo Sacuudi Arabia. Waxa ayna ku eedeynayaan ciidamada gurmadka degdega ah in ay ku guuldaraysteen in ay xurmeeyaan ballanqaadyadii laga gaaray xabad joojinta. Dhexdhexaadayaasha wadahadalka ee magaalada Jidda ku sugan ee Sacuudi Arabia iyo Maraykanka ayaa waxa ay markasta ku celinayaan in xabad joojinta labada dhinac ay lagama maarmaan tahay. Inkastoo ay xabad joojinta xadgudubyo ka jireen, haddana waxay isku dayayaan inay 5 maalmood oo kale kordhiyaan. Waxa iyana is soo taraysa in uu ku andacoonayo ciidamada qalabka sida in ciidamada gurmadka degdega ah wax allaali wixii la ballan qaado inaysan ogolayn. Dadka khabiirada ee arrimahan la socda waxay leeyihiin militariga dhulka marka ay timaado meelaha asaasiga ah ee caasimadda ka midka ah, xarumihii dowladda, xafiisyadii dowladda, waddooyinkii muhiimka ahaa, xaafadihii ugu badnaa waxaa gacanta ku haya xoogaga gurmadka degdega ah. Militariga marka haddii xabad joojin la sameeyo oo la furo hawada, waxyaabaha ay diidayaan waxa weeye inaan ciidamadooda lagu arkaynin meelaha ay tegayaan kormeerayaasha iyo dadkii socda. Marka waxaad moodaa dagaalkan inuu soconayo. Haddana wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dagaalkii uu dib u bilowday, inkasta oo 5 maalmood oo dheeraada oo arrimo gargaar laisku dayayo in dagaalka loo sameeyo.
Waayahay, isla wararka Afrika aynu ku soconno. Dalka Burkina Faso waxaa laleeyahay weeraro ka dhacay ayaa 40 qof lagu dilay. Maxaynu xog ka haynaa arrinkaasi, Maxamed?
Laba weerar oo kala duwan oo ka dhacay laba deegaan oo kala duwan oo lagu eedeynayo toddobaadka dabeeqadiisa inay qaadaan kooxaha lagu sheego in ay yihiin xagjirka ama jihaadiistayaasha ayaa la sheegayaa in 40 qof lagu dilay meel, meel kalena in 20 lagu dilay. Ciidamada qalabka sida ayaa sheegaya inayna marnaba u dulqaadan doonin kooxahaas argagixisada ah In wax wada hadala la yeesho. Waxaa sidoo kale muuqata in goobaha dagaaladaasi ay ka dhaceen inay ku dhow yihiin xuduudka waddanka Mali. Waddanka Burkina Faso iyo waddanka Mali ayaa in muddo ahba waxaa ka socday dagaalo ay xukuumadaha kula jiraan waxa ay ku sheegaan argagixisada. Haddana waxaa muuqata xaaladda in ay dagaal ku dhufo dhaqaaqa inay galeen, waxaanay sheegayaan inay laayeen dad badan oo kamid ah dadkii weerarka soo qaaday.
Waa tahay. Intaan u guda gelin, Maxmed, sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka aan kusoo gabagabayn doono, dalka Syria waxaa laleeyahay Maraykanku ciidankiisa halkaasi ku sugan ayay u dirayaa gantaallo oo nidaamka difaaca hawada ah. Arrimahani maxay tahay ujeedada uu ka leeyahay Maraykanku?
Sidaa la socoto, waddanka Suuriya waxaa jooga ciidamo kala duwan. Ruush baa jooga, ciidan Iiraan ka socdaa jooga, ciidan Maraykankaa jooga, kooxo badan oo dagaalamaya ayaa jira. Deegaanada ay Kurdiyiintu haystaan ku dhow webiga ayaa waxaa ku taala xero militarigu leeyahay oo ka samaysan goob hore saliidda looga soo saari jiray oo la dhaho Al Cumar. Waxaa sidoo kale jirta goob ay shirkadda Conoco leedahay oo ayadana gaaska laga soo saaro. Meelahaas ciidanka ku sugan ee Maraykanka ah ayaa xadgudub waxaa ku sameynayey oo dhowr goor lagu eedeeyey in lagu soo weeraro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, droniska loo yaqaano, iyo gantaallo loo tirinayo in ay ka dambeeyaan waddanka Iiraan. Hadda ciidamadaas waxaa loo geeyey gantaalada difaaca cirka ee loo yaqaan Hamas oo uu Maraykanku isticmaalo oo ah kuwa casri ah. Waxaana la sheegayaa in gantaaladaasi ay wax ka tari doonaan difaaca ciidamadaasi. Wararka la xiriira waddanka Suuriya iyo dagaalada ka socda inta badan wararka ma soo galaan, sababtoo ah iyada oo labada dhinac weli dagaal uu ka socdo, macnaha kooxihii argagixisada sheegan jiray iyo dowladda oo ka adkaatay inta badan magaalooyinkeena ka qabsatay, ayaa haddana waxaa jira warar badan oo ka jira gobolkaasi oo aanan wararka soo gelin. Laakiin waxaa hadda wararka soo galay mas-uul ka tirsan ciidamada qalabka sida ee waddanka Iran inuu dhowaan tegay Dimashq oo uu ballan qaaday inuu difaaca xagga cirka ka xoojinayo. Maraykanka ayaa waxaa muuqata ayagana difaacooda cirka inay xoojinayaan.
Waa hagaag. Daawadayaal, iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Waxaan idiin haynaa fariin lagu qoray baraha bulshada oo xiriirka xagga diblomaasiyadda u dhexeeya Maraykanka iyo Zimbabwe meel xun geysay. Arrinkaas, Maxamed, inooga waran.
Xukuumadda Zimbabwe ayaa u yeertay mas-uulka sida kumeel gaarka usii haya xafiiska safiirka Maraykanka ee waddanka Zimbabwe, kadib markii uu baraha bulshada ku qoray hadal la xiriira doorashada waddankaasi dhowaan laga qaban doono. Waxaa la sheegay in hadallada uu qoray ay u dhigan tahay inay tahay dhiirigelin iyo in uu faragashtay arrimaha gudaha ee qofkaasi safiirka ah, safiirka mathalaya, in ay faragashatay arrimaha gudaha ee waddanka Zimbabwe. Toddobaadkii lasoo dhaafay safaaradda Maraykanka ayaa dhiirigelisay kuna dhiirigelisay shacabka Zimbabwe in ay isu diiwaan geliyaan, in ay cod bixiyaan, xaqiiqsadaanna in codkooda la maqlo. Safaaradda waxaa u yeeray wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana loo sheegay in ay joojiyaan faragelinta ay ku hayaan arrimaha gudaha ee waddanka Zimbabwe. Labada dhinac wixii dhex maray, dhanka Zimbabwe ayaa ka hadashay, laakiin dhanka Maraykanka waxaa la xaqiijiyey oo keliya in safiirka iyo wasaaradda arrimaha dibadda looga yeeray oo kulan uu ka qayb ay ka qayb gashay, gabar weeye, kulan ay ka qayb gashay, hase ahaatee in aynan wax faahfaahina ka sheegin ama ka soo saarin. Zimbabwe ayaa waxay ka mid tahay wadamada hormuudka u ah madax banaanida Africa. Mugabe ayaa muddo dheer waddankaas ka talinayay. Reer galbeedka iyo siyaasadooda waxa uu ahaa nin aada uga soo horjeeda.
Haddana waxaa moodaa xukuumadda xukunka dhaxashay inaynan ogolaanaynin in faragelin lagu sameeyo arrimahooda gudaha. Waxa ay saaxiib dhow leeyihiin waddanka Shiinaha. Waxaa sidoo kale hadda waddanka ka dhacaysa doorasho, doorashadaas ayaa xasaasiyad abuureysa. Marka meel kasta oo doorasho ka jirto, dowladda Maraykanka inta badan waxa ay ka hadashaa wararka la xiriira doorashada. Laakiin hadda waxaa moodaa in dowladda Maraykanka digniin lagu siiyey inayna faragelin arrimaha doorashada waddankaasi.
Waa hagaag, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa barnaamijkii kusoo gabagabeynaynaa, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Haddii aad ku cusubtahay boggeena YouTube-ka ee HBN Online TV, rukumo ama subscribe saar. Sidoo kale waxaad nagaga soo biiri kartaan HBN Online TV qaybta Facebooka, Twitterka HBN Online waad nagala socon kartaan. Wararkan, barnaamijyo, muuqaalo, faallooyin iyo weliba macluumaad kale waxaad kaga bogan kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo barnaamijka xiga, nabadgelyo.